Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa ka mid ahayd wasaaradihii sida weyn uga dhex muuqday xuska munaasabadda 18-ka May ee sanad guuradii 33aad, taasoo isuduwaha iyo shaqaaluhuba kusoo bandhigeen dhoolatus waaweyn iyo boodhar waaweyn oo uu ku xardhan yahay magaca wasaaraddaasi, si weyn uga dhex muuqday shacabka magaalada Burco. Cabdilaahi Ciise Haybe, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Togdheer, iyo xubno ka mida wasaaraddaasi ayaa u hambaliyeeyey shacabweynaha Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa munaasabadda 33 guuradii Jamhuuriyadda Somaliland, xuska May 1991-kii. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu nahay muwaadiniin reer Somalilandna. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu nahay muwaadiniin maalinta qarannimadooda xusaya. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, iyadoo ka mid ah wasaaradaha qaranka, waxay saaka si weyn u xustay munaasabadda 18-ka May. Guud ahaan shaqaalihii gobolka ee wasaaraddu waxay 5-tii subaxnimo diyaar ku ahaayeen goobtii loo asteeyey. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud iyo cid kasta oo nagala qayb gashay shaqaaluhu inay munaasabaddan si qurux badan uga soo muuqdaan. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga brotokoolka ee heer gobol. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, axsaabta qaranka, ciidamada qaranka, dhammaantood. Waxaan leeyahay happy 18 May. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu simo innagoo qurux badan. Munaasabadda maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa maalin nagu weyn.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha sharci dejinta, institutionadoo dhan, dowladda, wasaaraddeeda, wasiirkayaga Cali maxaan aday. Aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta. Waa maalin qaran, waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad noogu weyn, waa maalin aanu faraxsannahay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Maanta shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay munaasabadda 18-ka Mey awgeed oo ka soo wareegtay sanad guuradii 33aad ee ku dhawaaqista Somaliland oo lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu qayb ka noqonno wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda ee maraya 18-ka Mey. Dhammaan shacabweynaha iyo wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda waxaan leeyahay hambalyo.
Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.